Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Waxaa cawada aan halkan idinkugu soo bandhigaya Elias Channel sidaad ku ogaan lahayd had waa dadka u baahan ama aan ogeyn ama rabo inay wax ka ogaadaan computerkaaga operating systemka ama versionka ku jira nooca ayuu dhahay systemkaaga na muxuu yahay. Sidaad ku ogaatid ayaan ku qaadanaynaa cashirkan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, ilana socda. Tallaabooyinka soo socda ayaan qaadayaa. Waxaad tegeysaa Start. Start markaad tagto, waxaad tegeysaa This Computer, right mouse click ayaa sameynaysaa, property ayaad ku dhufanaysaa. Shaashadan ayaa soo boodeysa. Shaashadan kusoo booday waxaad ay ku arkaysaa shaashadan inay tahay computerkaaga inuu ku jiro Windows 10, laakiin editionkee ku jiro Windows 10? Waxaa ku jiro 10 Home Edition aan ugu jiro. Ha, Windows 10 ayaa ku jirto, Home Edition waaye. Saas ujeedaan, system typekaaga waa 64 bit oo muhiim ah marka aad gelinaysid program ama software. Memorygaaga ama RAMka ama random access memorygana waa 16 gig, sidaa ujeedaan. Sidaas ayaad ku ogaanaysaa in mataqaanaa computerkaaga waxa ku jiro memorygiisa iyo system typekiisa inuu yahay 64 bit oo muhiim ku ah marka aad program gelinaysid ama computerkaaga inaad wax ka ogaato rabto. Sidaas daraaddeed halkan waxaan noogu dhan casharkan. Waxaa noogu xigi doonto in aan iyadana soo qaadano qaabkee ayaad barnaamij program ku jiro computerkaaga uga saari kartaa. Iyadana waa qaybta noo xigta. Soo dhawaad, soo dhawaada qaybta xigta. Waxaan idin sheegay in aan idinkugu soo bandhigi doono casharkan sidii aad u ogaan lahayd computerkaada programmada ku jiro already, haddii aad rabto qaar kamida in aad ka saarto. Hadde tusaale waxaan idin soo qaadanayaa Bandicam. Programka la leeyahay inaan ka saaro ayaan rabaa. Sidaad ujeedaan, saan uga saaro waa inaan Start aan tago. Start markaan tago, waxaan tegayaa Control Panel. Waxaa iigu xigi doonto oo aan tegayaa Program and Features ayaan tegayaa. Start, Control Panel, Program and Features. Shaashadan ayaa soo boodeysa oo ay ku taxan yihiin dhammaan waxa inta kugu jirto, programmada kugu jirto. Programmada igu jira waa ujeedaan, waxaan idin sheegay dhammaantood waa kuwan, halkan bay ku taxan yihiin, saa ujeedaan. Saas daraaddeed waxaan rabaa in aan ka saaro Bandicam. Sidaan idin sheegay, isaga ayaan dooranaya. Waxaan tegayaa halkan, uninstall baan leeyahay. Wuxuu ii sheegayaa waan ka baxayaa. Sidaas ayaan u soconaya, instructionka tallaabooyinka soo socda ka saar ayaan leeyahay. Waa kan Bandicam, sidan buu uga baxayaa, saa ujeedaan. Shaashadan waxay ka saaraysaa, waa kan uu leeyahay sug fadlan, please wait while mataqaanaa aan ka saarayna programkan. Okay, wuxuu leeyahay, "Do you want to remove?" Inaan ka saarta miyaad rabtaa? Yes, inaan ka saaraan rabahaa. Marka halkaana waxaad ku ogaanaysaa sidii aad uga saari lahayd barnaamij ku jiro computerkaaga, sidaad uga saari lahayd haddii aad rabto, meesha aad iyo qaabkii aad mari lahayd. Waxaan rajeynaya inaa cashirkan ka faa'iidaystaan. Sidaas daraaddeed axsaabay nagu soo biira, kana qayb qaata cashirada, way sii socon doonaan. Hadda waa bilowgii.